Abuu, Isaaq layskama celi karo. Habar Jecel meelay taagan tahay weligeed alle guuldara kama hooyin. Waa qabiilka keliya, jufada keliya Isaaq waxa waaye championka haysato waay. Wallahi bilaa tala, Habar Jecel meelay taagan tahay wallahi weligeed lagama guulaysan, abo, undefeated waay. Waxa Habar Jecel meelay taagan tahay wallahi weligeed lagama guulaysan, abo, undefeated waay. Waxa
Beelaha Isaaq sida Habar Jecel oo kale ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laasacaanood. Waxaad ka heshaan baaldeedii.
Waxaanu galabta ku qabanaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah war-saxaafadeed nabadeed. War-saxaafadeedka nabadeed wuxuu xambaarsan yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday deegaankan Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Beelahaas Habar Jeclo ee ku shirsan meesha la yidhahdo Qorilugud, iyagana aan filayno in maanta waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay, ayaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaduunkii iyo waxgaradkii deegaankan Buuhoodle, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaanu idiin haynaa nabad. Wixii dhacay kuma faraxsanin, waa ka xunnahay. Shaqaaqo aan loo baahnayn oo la filaynin bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa maaragtay baaqa u bogaadinaynaa.
Hooyadeed nabadda ha wasto. War anigu Dhulbahante baryi maayo. Maxaan u baryaya? Nabadda kaa baryi maayo. Haddii Dhulbahanta diiday oo Laascaanoodoo intaasoo sannadood xaqii Somalilandba ku dhammaaday uu ku diiday,